Iyadoo Qaramada Midoobay 3da bisha May u aqoonsatay maalinta warbaahinta caalamka, ayaa maalintani waxaa si weyn looga xusay guud ahaanba dalalka kala duwan ee caalamka, waana 24 guuradii kasoo wareegatay maalintii loo aqoonsaday maalinta saxaafadda adduunka. Maalintani oo Qaramada Midoobay u astaysay xuska maalinta saxaafadda adduunka ayaa waxay ka mid tahay maalmaha sida weyn looga xuso guud ahaanba caalamka qaybihiisa kala duwan, waxaana maanta si ballaaran looga xusay guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Soomaalidu degto. Gaar ahaan warbaahinta gobolka Awdal ayaa waxay maanta hambalyooyin kala duwan u direen dhammaanba warbaahinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, islamarkaana ka digay tacadiyada lagula kacayo warbaahinta kala duwan ee geyigani Soomaaliyeed.
U diranaa dhammaan suxufiyiinta reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaa maanta oo bisha May ay tahay 3 laga xusayaa caalamka iyo Somalilandba.
Maanta waa maalintii saxaafadda adduunka. Guud ahaan waxaan hambalyaynayaa saxaafadda caalamka, gaar ahaan saxaafadda Soomaaliyeed. Intaa kadib waxaan suxufiyiinta gebi ahaanba kula dardaarmaya inay dhowraan anshaxa saxaafadda, anigoo markaasi leh fariintaan u gudbinaya ay tahay: bal suxufiyiintaad warka raadinayso, adigu war ha noqon.
Anigoo ka mid ah warbaahinta Soomaaliyeed, waxaan maanta halkan hambalyo uga dirayaa sanad guuradii 24aad ee warbaahinta caalamka. Waxaanan hambalyadani u dirayaa guud ahaanba warbaahinta kala duwan ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto.
Maanta oo ay ku beegan tahay maalinta saxaafadda adduunka, waxaan si gaara ugu hambalyaynaya warbaahinta Soomaaliyeed.
Saxaafadda kula dardaarmaya in mar walba ay ka shaqeeyaan horumarka, nala ilaaliyo qiyamka iyo shuruucda saxaafadda.
Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo dhammaan saxaafadda adduunka iyo gaar ahaan saxaafadda reer Somalilandba.
Waxaan halkan dhammaan uga hambalyeynayaa warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha iyo welibana sidoo kale kuwa caalamka.
Oo maalinta saxaafadda adduunka la aqoonsaday maalmaha ee ka midkee la xusi karaa. Maanta waxaan ka leeyahay in saxaafadda ayaan horta guud ahaanba aan u hambalyeynayaa.
Waxaan halkani hambalyo uga diraynaa gebi ahaanba warbaahinta Soomaaliyeed ee ku hadasha afka Soomaaliga qaybaheeda kala duwan. Maanta way ku beegan tahay maalinta saxaafadda adduunka.
Laakiin aynu noqonno warbaahin ka hadasha xaqiiqada dhabta ah ee la odhan karo waa run.
Waana maalintii xuska warbaahinta adduunka. Waxaan hambalyo kala duwan u dirayaa warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Somaliland. Waxaan si gaara ugu sii dirayaa warbaahinta gobolka Awdal.
Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.